Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay shil tareen oo ka dhacay degmada Shiniile ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Tareenka ayaa la sheegay in uu ka soo baxay magaalada Dawanle, waxaana uu ku kharaabay meel u dhow amaba agagaarka magaalada Shiniile. Ugu yaraan waxaa ku dhintay 15 qof. Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa sidoo kale ku dhaawacantay inta la xaqiijiyey, inkastoo ay suurtagal tahay dhimasho iyo dhaawac kaleba in ay jiri karaan, 27 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen. Hanti badan oo dadku ay wateen ayaa sidoo kale ku burburtay. Gudoomiyaha degmada Shiniile oo ka warramay tareenkaasi ayaa waxa uu sheegay in tareenka uu ahaa mid kharow ah oo 3 sano ka hor la hagaajiyey, isaga oo in badan meelahaasi iska yaallay. Tareenku markii hore waxa uu kala gooshi jiray Jabuuti iyo Addis Ababa, balse waa uu hallaabay oo maadaama uu ahaa bahal gaboobay oo shaqo bilaabay ama soo baxay sanadii 1800 oo qarniyo aad u fogahayd oo khalad tahay in wax sidaasi ummadda uu ka dhex shaqeeyo. Waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Shiniile in uu hallaabay oo meesha Harawo la yidhaahdo uu ku hallaabay asaga oo u soo socday dhinaca iyo Diri Dhaba, kadibna loo diray dad hagaajiya oo xoogaa qaar ka mid ah lasoo hagaajiyey, maadaama tareenku sida aan ognahay qaybo isku dhegdhegan uu ka mid yahay. Qaar ka mida ayaa lasoo hagaajiyey oo soo baxay, waxaana kuwii lasoo hagaajiyey markii ay degmada Shiniile ku dhow yihiin ay laba ka mida go'een. Labadii go'ay ayaa khasaarahaasi sababay dhimashada 15-ka qof, dhaawaca 27-ka oo 10 ka mida uu sheegay inay aad u daran yahay dhaawacooda. Sidoo kalena waxaa ku hallaabay oo khasaare aad u badan uu ka soo gaadhay ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu ku watay alaabahoodii ganacsiga ay tareenka u saaray. Tareenka ayaa la sheegay inuu yahay midkaasi gaboobay ee kharaabka ah oo waayahan ka kala shaqaynhayay inta u dhaxaysa Dawanla iyo magaalada Diridhaba, wuxuuna ahaa mid sidaasi oo shaqooyinkii hore gabay oo xaaladihiisu ay mar walba iska darnaayeen. Markaa khasaarahaas xooggan ayaa ka dhashay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay tareenkaasi. Qoraal kooban oo uu bartiisa ku baahiyey madaxweyne Cagjar ayaa uu ku yidhaahday: Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadka ku nafwaayey shilkii tareenka ee xalayto ka dhacay magaalada Shiniile ee gobolka City oo ay ku dhinteen 15 ruux, halka dhaawacu soo gaadhay 27 qof oo kale. Ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabka deegaanka ee ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawaca ahna Allaha u boogadhayo. Qoraal uu bartiisa bulshada ku baahiyey ayuu sidaasi ku yidhaahday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Laakiin waxaa sidaas saa u gaboobay kolba meel lagu kabahayo, meel lagu hagaajinhayo, in laga shaqo fadhiisiyo ayuu u baahan yahay oo ummadda aan lagu lugeynin. Wax kolba loo diray tareenku ma aha sida baabuurta oo kale, xataa sida diyaaradahoo kaluuna ahayn. Waa wax weyn oo dad aad u badan buu qaadahaya, hanti badan buu qaadaya. Marka mar kasta oo shil uu galo tareenku, khasaare aad u badan oo xadbaxa ayaa ka dhalanhaya, oo hadda de khasaaro badan ayaa ka dhashay. Marka tareenkan kolba meel ku jabahaya, meel ku hallaabahaya ee loo dirahayo farsamo yaqaano, markii farsamo yaqaanadii ay soo sameeyaanna haddana meelo kale fadhiisanhaya ama iska go'ahaya. Oo sida tareenka sida dadku kolley aad uma yaqaanaana, waxyaaba Soomaalidu ay isticmaasho ma aha. Dhulka Soomaalidoo dhanba, dhinacaas deegaanka Soomaalidoo keliya ayaa wax tareen la yidhaahdaba uu ka jira. Tareenku waa sida awrta oo kale. Awrta waa la isku xidhiidhiyaa, 10, 20, 5, intaasoo awr ayaa la isku xidhxidhaa. Marka saasoo kale ayuu isugu xidhxidhiidhsan yahay, oo intii hal bas ahayd qiyaastii 20 bas, 30 bas ayaa dabada la iskaga xidhayaa. Marka wayna kala googo'an yihiin, in walba gaar bay u go'an tahay. Marka hadda kan waxa uu leeyahay guddoomiyaha degmada Shiniile, marba mid ayaa go'ahaya, oo sida awrtii markii la isku xidhiidhiyo uu mid u furanhaya hoggaanka. Waxaa laga yaabaa awr badan oo isku xidhiidhsan in uu nin uu gar wado midka u horeeyo, kuwa kalena ay gadaal kaga xidhan yihiin. Marka xadhiggan awrta u dhexeeya ee saynta uga xidhan ee awrba awrka ka dambeeya saynta loogaga xidhayo, kolol waxaa jirta intuu furto uu hadho awrkii furtay, kuwii ka dambeeyeyna ay la hadhaan. Ninkii awrta gar waday ee hogaaminhayeyna midkii u horreeyey uu iska wato, oo inuu waqti dheer uusan ogaaninba ay dhici karto in awrtii ka dambaysa ku xidhiidhsanayd ay furfurato. Marka tareenku sida awrta u xidhiidhsanta oo kale ayuu u yara dhow yahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto intii ku dhimatay, ehelkiiyo qaraabadiina.
Samir iyo iimaan ha ka siiyo inta ku dhaawacantayna, Allah caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaan dhegaysanaynaa bal guddoomiyaha degmada Shiniile oo ka warramay shilkaasi iyo sida uu u dhacay.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Musiiba dhacday xalay abaar meelaha 2dii habeenimo. Tareenkii hore u kala gooshayay Dirdhabi iyo Dawale oo marka hore ilaa Jabuuti uu gaaray, hadda laakiin Dawale unbuu kasoo laabmaa. Tareenkaasaa xalay dhibaato weyn geystay oo naf iyo maalba leh. Waxaa ku dhintay intaan hadda xaqiijinay, aan hadda ugu dambeyn kulley maanta ayaan imika mar dhowaan kala saarnay ahayd isku dheganaa oon ka sheekaysanay ay ku jiraan. Mar dhowaan kala saarnay meelaha 12kii duhurnimo. Intaan xaqiijinay saxda waxa weeyaan 15 dhimasho ah iyo 29 dhaawac ah dhibaatada geystay. Sidoo kale khasaaraha maal baa jiro oo raashino badan oo waxaa jiray bariis iyo baaste iyo saliid iyo raashin kala duwan loo aada iskugu kala dhex daatay, iyaguna khasaarooyin baa xaggaana dhanka hantidana ka jiro.
Marka shilkan in dhaco maxaa u sababay?
Shilka kolley waxaa sababay tareenku waa tareen duugooy oo tareenkii hore, dhibaataduna waxa weeyaan culays kama qaadi karo. Waxaan umaleynaya culays inuu sababaan umalaynaa sidana hadda ka garna inuu culays sababay oo tareenku habeen saddexaad buu kasoo baxay. Habeen hore wuxuu ku xumaaday waxay ahayd Harwo. Maashiin baa u tegay oo soo hagaajiyey. Maashiinkii markuu soo hagaajiyey waxaa dhacday wadadii uu soo socday markuu Shinida soo gaaray, maashiinkii soo hagaajiyey iyo qayb uu kasoo kiciyey waxay joogeen Shilay ku hadheen, qaybtii kale lasoo hagaajiyeen ilaa iyo waxay usoo dhaqaaqeen ilaa iyo Dirraba. Markay meel xaggan Gaal Shire agteeda ay socdaan, xuduudana laga soo gudbiya Dirraba lasoo galo, ayuu tareenkii laba maashiin oo laba furgoon oo kamid ah ayaa goostay. Maashi maadaama yar jeeri tahay wuxuunu jiidi kari waayaan ka sheekanaya una ciladeysnaa. Maashiinadii baa soo goostay xagga dambe, furgoonadii xagga dambe, labadii furgoon ee soo goostay waxaa saarnaa dad iyo raashinba. Marka dadka inta badankoodu way iska tuureen, dhalinyaro u badnaayeen oo way isbadbaadiyeen. Oo inta horena xagaa yar buu socday, marka raashin buu aada u dhaqaaqayo maashiinkii uu kasoo tegay Shiniila joogay buu iyo ku dhacay. Waxaa dadka marka khasaaraha badan geystay dhimashada badan keena waa isku dhaca labadii taran, kii hore halkii joogay iyo kan soo fuuloobay oo ordayaa ku dhacay. Dhimashada xaggaasay keentay. Sababtana waxaa keena waa culayskaas laana.
Marka xaguu sii jeeday tareenku?
Dira buu soo jeeday, Dirra buu soo gelayahay, wuxuu ka yimid Dawalle.
Marka Dawanlihii wuxuu iskaga kala gooshaa iyo Diridhaba. Muddo intee leeg buu tareenkani shaqaynayay?
Tareenkan waa tareenkii hore oo muddo ilaa iyo 1800 iyo ayaa la sameeyey, ma xusuusta hadda, laakiin 800 something hadda, laakiin muddooyinkan uu fadhiyey oo dhawaan baa la keeyay, muddooyinka 3 sano 4 sano noqonaysa ayaa la keeyey oo dee wuxuu kala gooshi jiray Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa. Intaa markaa seedkaa kale hadda ilaa iyo Dirraba ilaa iyo Addis Ababa isagoo uu ka xidhmay oo seedkan unbuu ka shaqeeya hadda, oo dadkan hayjadahan udhexeeya iyo degmooyinkan udhexeeyo Dirraba, Shiniile ilaa iyo Damoole, Shiniile, Hadhagaala iyo Ayshaa, shacabkaa buu dhex maraa, qabalayaasha Mille, Harwo ilaa iyo Daboole buu tagaa. Dhibaatada ugu badan waxay ku dhacday waa dadka hijadaha weyaan, dadka magaalooyinka kasoo jeeda, weliba Harwo iyo waxaa u badan dhimashada Mille.
Marka hadda xagee lagu dabiibayaa dhaawacyadii dhibaatadu kasoo gaadhay halkaasi?
Dhaawacyadii qaarkii cuslaa ilaa 10 qof oo culus, sagaal toban dhaawacda, 10 qof oo culus. Hadda saddex qof operation baa la sameeyey oo Dirra baan usoo gudbino. Laba saddex waxay ku jirtaa, lixna Faransa Hospital, inta kale lixda afarta kalena waxay ku jiraan Sabian Hospital bay ku jiraan afarta kalena. Kuwa fudud ilaa 19-ka noqonayana waxay tahay waxay joogaan isbitaalka Shiniile.